Maalin ballan aan u qaaday degmada Xamarweyne markii xilka la ii magacaabay inaan u samayn doono waddada Sakhaawadiin iyo Via Roma, shalaytaanu furray, u dhagax dhignay, wayna dhammaan doontaa insha Allahu. Maalintan oo kale iman doontaa oo aynu furi doono. Midda kale, maanta haddana waa maalin kale oo farxadeed. Waxaan halkan ka furaynaa mall ama suuq aada u qiimo badan oo uu hirgelinteeda lahaa Yaasiin Maxamuud Sheekh. Mallkan sida aada u jeedaan waa mall aada u qurux badan oo casri ah. Waxaan rabaa marka ganacsatada halkan joogta lagu casuuma mid inaan u sheego. Annagu gobolka Banaadir haddaan nahay, waxaan diyaar u nahay inaan kaa caawinno, kuu fududayno, kugu kaalmayno in aad wax qabsatid, ummaddana wax u qabatid, magaaladana wax u qabatiin. Mallkan dhulka waxaa iskale dowladda hoose, qayb waxaa kule dowladda hoose. Dadka kale waxaan u ballan qaadayna inaan sidaas samayn doono. Dhul badan oo ay dowladda hoose leedahay, ciddii naga soo codsata ee sidan oo kale ka dhigi karta, waa condition, waa shuruud, sidan oo kale ka dhigi karta in aynu samayno waxa hadda aan samayno. Inta badan ganacsigu waa wax aada u qiimo badan. Mararkii ugu horreysay aan Yurub tagay, waxyaabaha ugu horreeyan ka shaqeeya waxaa ka mid ah sales person ah, wax iibiya. Qiimaha ganacsiga uu leeyahay waxaad ka garataa waxa ugu fiican uu ganacsigu leeyahay waa dhiirigelin ama waxa loo yaqaano motivation. Bishaan 5,000 aad samaysay, bisha ku xigta 10aad ka fekeraysaa, ta kusii xigta waxaad ka fekeraysaa 20. Ganacsigu horumarkiisu waa socdaa, targetkaasuu leeyahay. Xamarweyne waxaan rabnaa inay noqoto xudunta ganacsiga magaalada Muqdisho. Jidadka jajaban waa dhisi doonaa insha Allahu intaan ka gaaro. Waxaan kaloo laga yaabaa ugu dambeyn Banaadir idiin sheego ujeedadiisa. Inta gobolka anigu aan joogo, waxaan rabaa magaaladan in ay isku fillaato dhaqaalaheeda. Dalka waxaa jiray laba magaalo oo keliya isku fillaatay intii dowladdii Maxamed Siyaad, Allaha u naxariistee, jirto. Labadaasi magaalo waxay ahaayeen magaalada Qoryooley la yidhaahdo oo dakhliga ay soo saarto uu ku fillaaday, canshuurta ay qaaday iyadu ay ku fillayd, iyadaana isbixin jirta, lama kabi jirin. Magaalada kale waxay ahayd magaalada Hargeysa, iyadana waxay ahayd magaalada keliya aan la kabi jirin. Inta kale Muqdishoa laga kabi jirin. Hadda waxaan rabnaa marka Muqdisho inay noqoto hooyadii lagu yaqiinay oo magaalo kastoo liidata inay kabto. Marka iyada teeda ay samaysato wayna leedahay oo Muqdisho dadka ganacsiga ka sameeyaa garan kara in Muqdisho wax laga samayn karo. Shalay ninkii eber ka bilaabay, 2010kii ayaan waxaan imid magaalada Muqdisho anoo wasaaradda maaliyadda u shaqaynayo, expert ah. Waxyaabaha cajiibtaan idiin sheegaya, gabar laba agoona haysatay ayaa waxoogaa waa dhibanayd. Then waxay igu tiri, "Walaalkayow, wax uun wasaaradda maadaama aad joogto wuxuun ma iga kaalmayn kartaa?" Gabadhaasi ma raba nambarka lacagta inaan sheegay, laakiin wax lacag aada u yar ayaan siiyey. Gabadhii dukaanay ku bilowday. Waxyaabaha cajiibtaan idiin sheegaya, hadda markaan soo noqday waxay tiri, "Walaalkay oo dukaankayga 50,000 wuu ka bad ee wax makaa siiya?" Ganacsiga Ilaahaa barakeeyey. Marka waxaan idinkula talinaa fakarka la imaada, aragtida. Kambaniga Apple la yidhaahdo maalinuu soo maray bilow, Coca Cola maalinay bilow soo martay, IBM sidoo kale, Canon kaamaradayaashaan aa ujeedaan kambaniyada iska leh Maalinay eber ka soo bilaabeen. Hoteeladan waaweyn ee caalamka aad arkaysaan maalinay eber ka soo bilaabeen. Keliya aragti inaad la timaadid, aragtidaada dadka aad ka gadid, dabeetana aad si fiican oo saxana aada u xisaabisid. Ganacsiyadeennu marka inta badan waxay u burburaan, aniga iyo walaalkay Wasiir Jaago aan waxaan isku darsanaynaa waxoogaa baashii, markay waxoogaa dhashaan kala qarsanaynaa. Xisaab celin saxa ma jirto, see ku aaminaa marka? Laakiin markuu xisaabtu cadcaddahay, walaalkay hadda Yaasiin siduu sameeyey, ciddii wax ku darsatay waxeeda iyadoo caday aragta. Xisaabtaadu marka ay sax tahay, marka waxbaa la isku darsan karaa. Waxaa muhiimkaana kutubka Qur-aanka waxaa ku qoran, marka wax la isku darsado waxaa la kala qorto, hana la is aamino. Magaaladan waxaan ka dhigi karnaa magaalo la tartanta magaalooyinka dunida ama ka horeysa. Dadka Soomaaliyeed waa dad ku fiican ganacsiga. Magaalo kasta oo Yuruba ama North America, hadday tahay Toronto, Vancouver, hadday tahay Minnesota, Columbus, Ohio, Virginia, hadday tahay London, Berlin, hadday tahay Rome, Dubai, magaalo intaan tagnay aan dadka ugu hooseeya noqono lama haya markay ganacsiga tahay. Saa darteed marka ganacsigu waa wax fiican haddii la isku tashado, xisaabahana la saxo. Waxaan aaminsanahay in wax badan laga bedeli karo magaalada. Company bangiyada soo qaada, company kasta marka uu lacag milyan dollara sameeyo, hoos ma dhigto, ganacsi kaluu ka fekeraa. Markuu ganacsi kale ka fekero, dad badanaa shaqo ka helaya, dowladdu canshuuray ka helaysaa. Waxaan rabnaa marka inaan canshuurahaasi isku day inaan fidino oo qof waliba la saaro wax yaro uu bixin karo, oo aan ka dhinno kambaniyada waaweyn, laakiin shaqay rabtaa magaaladan. Marka idinkaa iskale, waad aragtaan waxa laga samayn karo. Capital waa taqaanaan, Nairobi aa ku aragteen sida quruxda badan leh hadda mallkan loo qaabeeyey, waa aragtaan meel eber ahaa laga bilaabay. Waxaan jeclaan lahaa Yaasiin iyo tiimkiisa haddii uu jiro filin maalintii la bilaabay ilaa maanta la heli karaa documentary, maantana heerkanuu joogaa. Waxaa noogu xigi doono dhowr mall oo kale halkan aan rabno. Waddadan dhismaheeda wuu soo socdaa, wuxuu joogaa bundooyinka tan ugu sokaysuu joogaa hadda. Waddadan waa la dhisi doonaa, waddooyin badan oo magaaladana waa la dhisi doonaa. Haddii ay kaa go-an tahay in aad wax samaysatid, dowladda hoose waxay ballan qaadaysaa inay kugu soo dhawayso, kugu garab gasho, kugu dhiiriso, kuguna kaalmayso. Maalinta aad wax fiican samaysidna ay kugu ammaanto, kaagana ducayso. Yaasiin fekerkuu la yimid waxaan leenahay waa mid khaaliya, waana uga mahadnaqaynaa. Dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed Ilaahay ha barakeeyo. Muuqaallo aada u qurux badan, magaaladu waa koraysaa. Waxaan leenahay hal mid ha la sameeyo. Marka magaaladu soo ma korayso, magaalada ciddii xukumi lahayd la imaada. Yaan laydiin soo magacaabina, idinka keensada, idinkaa keensan kara. Isdiiwaangeliya. Markaad isdiiwaan gelisid, adigu mid kalaad la imanaysaa. Saa darteed magaaladu waa inay isku tashataa. Magaaladu ma horumari karto haddaysan iyadu isku tashan. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa dadka reer Xamarweynow, dadka Soomaaliyeed, ganacsatadeenna qiimaha leh, in aynu isku tashanno oo aynu samayno wax aynu berritana dalka macno u leh, annagana macno noo leh. Waxaan idinkaga tegayaa in Ilaahay hana nabadgeliyo, magaalada hanoo nabadgeliyo, nabaddana ha laga shaqeeyo. Sida ugu fudud oo ka shaqayn karta waxay tahay, marka aad aragtid wax yaroo khaldan, tilmaan. Ciidanka ammaanka waa ku dhow yihiin oo u sheeg. Saasay magaaladu nabad noogu noqon kartaa. Madaxdii ammaanka ka shaqaynaysa waa nala joogtaa, wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii gaashaandhiggaa nala jooga. Ciidamada hadda waxay ku jiraan dagaal, ha la kaalmeeyo. Waxaan rajaynayaa meeshaan meel ka wanaagsan oo ka qiimo badan ma jirtee, meelahan oo kale aynu dhisanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isbitaalka Umma wuxuu sameynayaa qaliimada kale ah gynecomastia oo ah naasaha ragga oo soo barara, burooyinka iyo eernada. Dhammaan qaliimadaasi oo ah kuwo free ah waxaa kuu fulinaya dhakhtar leh in ka badan 10 sano oo khibrad ah. Waxaa sidoo kale kuugu diyaaray isbitaalka qaybta hooyada iyo dhallaanka oo shaqaynaysa 24 saacadood. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa degmada Cabdicasiis, agagaarka hotelka Global, ama kala xiriir nambarka hoos ku qoran.